إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: الظلم ظلمات يوم القيامة. وما أخطر هذا الظلم وأشد عواقبه، هو أمر خطير جدا ومرتعه وخيم. يجب على كل مسلم ومسلمة أن يحذر من الظلم بأنواعه الثلاثة، فلا يظلم نفسه بارتكاب الذنوب والمعاصي، ولا يظلم غيره بالتعدي على حرمات الآخرين وأموالهم ودمائهم، ولا يظلم ربه بالإشراك به سبحانه وتعالى، فهو أشد الظلم وأخطره. عباد الله، khudbaddeenna maantu waxay ku saabsan tahay dulmigu waa madowyo iyo mugdiyaal maalinta qiyaame. Maalintaad ugu baahi badan tahay inaad hesho iftiin aad jidka siraad kaga gudubto. Maalinta mu'miniinta iyo mu'minaadku nuurkooda iimaanka ay ku socdaan. Maalintaas daalimiintu mugdi iyo madow bay ku jiraan oo dhinacna uma dhaqaaqi karaan. Cuquubo iyo cadaab culus ayaa saaran. Walaalayaal, dulmigu waa saddex. Ashaddu dulmi wa akhtaruh, dulmi ka ugu darani waa dulmu lcabdi lirabbih, waa addoonku rabbigii inuu ku dulmiyo xaquu Ilaahay ku lahaa intuu ka qaado meel kale inuu dhigo, bilishraaki billaah, oo cibaadadiisa cid kale uu la wadaajiyo, waa dulmiga ugu daran uguna culus. Waa kuu Rabbi ku tilmaamay: ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi, waxa weeyaan shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn. Markay soo degtay aayaddii Alla uu ku yidhi subxaanah: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa rumeeyey, iimaanka laga helay, iimaankooda aan dulmi ku badhxin ee ka saafi yeelay dulmi, kuwaasi waa kuwa ammaanka iyo nabadgelyada if iyo aakhiraba leh, hanuunsanna ee hagaagsan.
Xadiidka saxiixa Cabdilaahi bni Mascuud uu warinayo, aayaddaasi kolkay soo degtay, shaqa daalika calaa asxaabi rasuuli illaah, arrintaasi saxaabada waa ku cuslaatay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa laa yadlimu nafsah? Waa kee kaayaga aan naftiisa dulmiini? Waxay moodeen dulmiga aayadda ku soo arooray dulmu nafsi, oo dembiga iyo dulmiga marka la galay qofku uu dembaabo ah. Marka waxay yidhaahdeen: waa kuma kaan dembaabayn ama dulmi aan gelayn? Rasuulku waxa uu ku yidhi salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: laysa huwa kamaa tadunnuun, inamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu libnih: yaa bunaya laa tushrik billaah, ina ashirka la dulmun cadiim. Wuxuu yidhi: sidaad moodeen maaha dulmiga aayaddan ku soo arooray, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Waa ka uu Luqmaan Alxakiim inankiisa markuu waaninaya uu ku yidhi: inakaygiyow, Ilaahay cibaadadiisa cid kale ha la wadaajina, u badhaxtiro, u saafiyeel, waayo shirkigu waa dulmi weyn. Marka aayaddan dulmiga looga jeedaa waa alishraaku billaah, waa Ilaahay oo loo shariik yeelo. Saddexda noocee dulmiga ka u darani waa kaa shirkiga, akbaru dulmi la galo. Nooca kale waa dulmu lcabdi linafsih, fa minhum daalimun linafsih, waa ruuxu naftiisa isagu inuu dulmiyo biirtikaabi almuxaramaati wa tarki alwaajibaat, inuu muxaramaadka iyo dunuubta ku dhaco, waajibaadkana ka tago. Naftiisuu dulmiyey, waayo wuxuu u sababay cuquubo iyo cadaab culus inay naftu gasho. Waa dulmu lcabdi linafsih. Dulmiga nooca saddexaad waa kaynu maanta madashan kaga hadlayna eh, waa dulmu alcabdi ligayrihi min annaas fi tacaddi calaa xurumaatihim wa amwaalihim wa dimaa'ihim. Waa ruuxu inuu dadka kala dulmiyuu ku xadgudbo oo ama dhiiggooda daadiyo ama xoolahooda qaato ama sharafkooda iyo cirdigooda uu meel kaga dhaco. Waa kaa kaynu maanta ka hadlaynaa, waayo aad iyo aad buu u fara badan yahay maanta, ilaa man casamahu Allah wa qaliilu maahum. Walaalayaal, dulmigu waa daran yahay. Ilaahayna waxa uu ku tilmaamay cuquubo iyo meel daran ehelkiisa inay hanti u tahay. Maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Ilaahay waxau idhi: kuwa daalimiinta ee xadgudba uma sugnaa nin sokeeye ama saaxiib wax u tara ama ergeeye ergadiisa loo aqbalo heli maayaan ee way halaagsamayaan. Dulmiga waxaa la yidhaha asal ahaan wadcu shayi fii gayri mowdicih wa mujaawasatu alxaddi watacaddi cala alaakhariina fii xurumaatihim wa amwaalihim wa dimaa'ihim. Shayga in la dhigo meeshiisii meelaan ahayn, oo kolkaad shirkiga ku dhacdo cibaadadu Alla lahaa intaad ka qaadaad cid kala siisay, waa dulm. Naftaada markaad u dembaabaysee dulmiga aad ku dhacayso, naftaada wixii ku habboonaa inaad kula dhaqanto ayaad dhaafisay oo wax kalaad kula dhaqanto oo dulmi iyo xadgudub ah. Dadka markaad xuquuqdooda ku xadgudbayso waa shay meeshiisii meelaan ahayn aad dhigtay, waana xadgudub iyo dadka oo xuquuqdooda iyo xurmadooda iyo dhiiggooda meel lagaga dhaco oo lagu xadgudbo. Walaalayaal, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: wamaa lildaalimiina min ansaar, wamaa lildaalimiina min nasiir. Kuwa dulmiga falay umay sugnaanin oo heli maayaan wax u heeliya, way halaagsamayaan oo hoog baa hanti u ah. Dulmiga waa lagu jabaa, waana lagu dumaa oo waa lagu baaba'aa. Ummad ahaan iyo qaran ahaan iyo qof ahaanba cadaab buu sababaa dulmigu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wa tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Tuulooyinkaas iyo degaamadaa kuwii degganaayey ehelkoodii waanu halaagnay markay dulmi faleen. Halaagoodana wakhti aanu u qoondayno oonu u astaynaanu u yeelay oo aanay dhaafayna ay ku dhacayaan. Waxaa aayaddaasi ay tilmaamaysaa ummadi hadday dulmiga caadaysato inay duntoy baaba'do ayay halis iyo khatar ugu jirtaa. Dulmiga caaqibadiisu waa kaa.
Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waxau yihi, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Abi Muusa Alashcari, ina Allaha la yumli lildaalim faإida akhadahu lam yuflithu. Uma qara'a qowlahu tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay daalinka waa u kaadiyaa, waanu u seeta dheereeyaa. Ma moogana Rabbi, laakiin dib buu ugu dhigayaa, wakhti buu la sugayaa. Kolkuu dhiilku ka buuxsamo ee dulmiga meel sare uu ka gaadho ayaa sikadiisa loo qaban. Kol hadduu Rabbi qabtana lam yuflithu, ma sii daayo, gacanta Alle kama baxo. Ina akhdahu aliimun shadiid. Waayo qabashada Rabbi waa mid daran. Marka hadduu qabto lam yuflithu, ma sii daaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nebigu waxa uu akhriyey, waa sidaasoo kale cuquubadiiyo cadaabku marka Ilaahay tuulooyin dulmi falay marka uu qabanayo waa sidaasoo kale. Waayo qabashada Rabbi waa mid daran oo cid u babac dhigi karta oo ishortaagi karta ama celin karta cadaabka Rabbi aanay jirin. Xadiisulqudsi Rabbi waxa uu ku yidhi subxaanah, sida xadiidka Abu Dar ee Imaamu Muslim uu soo saaray fii ma yarwiihi can rabbih, Rabbi waxa uu yidhi: yaa cibaadi inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Waxaa Rabbi yidhi: addoommadaydiyo, aniga oo ah Rabbigii iyo Allihii idin abuuray, dulmiga naftayda waan ka xaaraam yeelay oo idin dulmihi maayo. Walaa yadlimu rabbuka axada. Idinka dhexdiinnana waxaan ka yeelay mid muxaramo oo la xarimay. Haysdulmiina, isnabadgeliya oo dulmi ha isku samaynina. Cibaad Allah, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamee iftiinka loogu baahi badan yahay, dulmigu waa madowiyo mugdi gudcura oo aanad socon karin. Nebi Maxamed baa taa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, kama fii Muslimi min xadiidi Jaabir. Waxa uu rasuulku yihi: ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaamah. War hooya, war iska jira, war ka baqoo iska ilaaliya waxa dulmiga loo yaqaano, waayo dulmigu waa madowiyo maalinta qiyaame ee iftiinka iyo nuurka ay dadku u baahan yihiin madow iyo mugdi weeyi. Ayuha almuslim, iska ilaali walaalkaaga muslimkaa inaad dulmido. Afkaaga ha ku dulmiin, awooddaada ha ku dulmiin, xooggaaga ha ku dulmiin, xoolahaaga ha ku dulmiin. Sida loo kala xoog iyo xoolo badan yahay yaan la ysugu joogsan ee ha laysu tudho. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna man ilmuflis? Qaaluu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Qaala: ina almuflisa min ummatii man yaأti yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaah wayaأtii qad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wadaraba hada wasafaka dama hada, fayucطى hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih, faإida faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى maa calayh ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiyey, ma garanaysaan ka caydhoobee ummadayda ka mid ah, ninka caydha ah, cidla caydhnimo ugu baxay een waxba isku furan, kaama taqaanaan? Waxay yidhaahdeen: annaku caydha waxaanu u naqaanaa ninkaan xoolo haysan, alaab iyo dirham iyo diinaar, ninka xoolaha aan haysan baanu caydh u naqaanaa. Wuxuu yidhi: maya, kaad moodeen ma aha. Ka ummaddayda caydhoobee caydha ee ummaddayda ka mid yihi waxa weeyi waa ninka maalinta qiyaame badka qiyaame iyo carasaadka iyo bankii qiyaamaha la imanaya salaado fara badan, soon, zako, xaj, cumro, cibaado, Camal fara badan la soo shir imanaya maalinta qiyaama. Laakiin waxa uu imanayaa isagoo kaa caayay, kaa qadfay, oo cirdigiisa iyo sharafkiisa meel kaga dhacay, kaa dhiiggiisa daadiyey, kaa xoolihiisa cunay, kaa garaacay oo gacan ula tegay ayuu imanayaa. Isagoo afkiisa iyo adinkiisa midna aan laga nabadgelin ayuu qiyaamaha imanayaa, camal badan iyo cibaado badanna wata. Fa yuctaa haada min xasanaatih wa haada min xasanaatih. Markaasaa soomkii la soo qaadayaa, kan siiya, salaaddii la soo qaadayaa, kan siiya, sakadii la soo qaadayaa, kan kala siiya. Camalkiiyo cibaadaduu ku tabcay ee uu ku rafaaduu ku soo jeeday ee maalin leyl uu samaynayey, maalin iyo habeenba, ayaa maalintuu ugu baahi badnaa indhihiisoo shana hortiisa lagu qaybsanaya. Waxa uu nebigu yidhi: fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh. Haddii wanaagyadiisii oo dhammi ay dhammaadaan oo la dhammaysto iyadoo weli wax lagu leeyahay oo dayn loo haysta iyo dulmi, ukhida min khataayaahum, iyaga gafafkoodii baa laga soo qaadayaa kuwuu dulmiyey af iyo adinba, fa turixat calayhi uma turixa fi nnaar. Inta loo xambaariyo oo la saaro ayaa naarta lagu hagaajinayaa oo halaagga iyo naarta haawiya lagu ridayaa. Walaalayaal, waa xadiid cabsi badan oo in lagu cibro qaato mudan. Waase liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Waa ninka qalbi nool leh, wax weelaynaya, waantoobaya, ee damiirkiisa iyo diintiisa uu damqayo, wuxuu ugu filan yahay xadiidkaasi inuu in badan ka cabsoodo in maalinta qiyaame dulmi loo qabsado. Waayo, bannaanka iyo badkaa qiyaame kolka la isugu yimaado, waxaa lagu kala qaanbaxayaa ama lagu daynbaxayaa dirham iyo diinaar ma aha, inama alxasanaatu wasayi'aat. Shilinka iyo dirhamka halkanaa lagaga tegay waxay ahaayeenba, halkaase waxa kaa horreeya wixii aad qabatay uun, shar iyo khayrba. Waxa lagu kala qaanbaxayaana waa waxaad halkan camal ku qabatay. Oo haddaad wanaag lahayd, waxaad ku qaanbaxaysaa oo dulmigaad gashay lagaaga gudayaa wanaaggaagii in la siiyo kii aad dulmiday. Maxaad naftaada ugu sababi waxaad ku daashay in hortaada lagu qaato adoo u baahan inaad ku badbaaddo oo naar aad kaga nabad gasho? Haddii wanaaggaagu uu gudi waayo, uu u dhigmi waayo waxaad geysatay adduunka markaad joogtay, xumaan aanad waruhayn meel lagu sameeyey oo cid kale ay soo samaysay baa inta laga soo qaado adiga lagu xambaarinaya, dusha lagaa saaraya, markaasaad ku naargelaysaa. Maxaad naftaada ugu sababi in berri toole qiyaamaha loo xambaariyo waxaanay iyadu samaynba meel lagu sameeyena aanay ogeyn? Haddaad doonaysa inaad badbaaddo ayuhalmuslim, maanta dulmiga naftaada ka dhowr oo ha ku dhicin. Haddaad dowlad iyo madax tahoo awood iyo xoog Alla ku siiyey, maanta dulmiga iska ilaali, Alle kaa xoog badan baa kaa dambeeya iyo maalin culays iyo cabsi badan. Haddii maal iyo hanti Alla ku siiye, xoolahaaga dadka ha ku dulmiin, maalin culays iyo cadaab badan baa kaa dambayse. Haddii weji iyo sharaf iyo qabuul bulshada dhexdeeda lagugu siiyey, wejigaaga dadka ha ku dulmiin, maalin baa kaa dambaysa aad u culays iyo cadaab badane. Dulmiga waa in la yska jiro. Camalkeennu ma badnoo ma buura, intii yaraydna hortaada haddii lagu qaybsado qiyaamaha, sow halaag hanti kuuma aha. Walaalayaal, waxaa Saxiixulbukhaari ku sugan xadiidka uu warinaya Abu Hurayra. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamat liakhiihi min cirdihi aw min shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: war hooya, ninkii maanta agtiisa madlama ay taallo walaalkii uu ka galay, war ninkii walaalkii dulmi uu ka galay agtiisa maanta u yaallow, ama ha noqoto sharafkiisa inuu meel kaga dhacay, Ama ha noqoto dulmi kale inuu u geystay. Maanta maanta ha ka xalaashado inta aan la waayin dirham iyo diinaar toona, oo waxaasoo dhamm intay baaba'aan oo laga tago, waxa uun lagu kala qaanbaxayaa aanay noqon xasanaad iyo sayi-aad, waa qiyaamaha ah. Oo hadduu camal wanaagsan leeyahay, markaa dirham iyo diinaarba la waaye meesha ay ka baxaan, camal wanaagsan hadduu lahaa waxaa laga qaadayaa camalkii in u dhiganta intii dulmi uu geystay. Haddaanu wanaag lahaynba ama uu ku yaraana, iyaga gafkooda inta laga soo qaadaa isaga loo xambaarinayaa. Cibaad Allah, waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaamah xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Ama latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha, labadaba waa loo dabdiyay, yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, wallee xuquuqda ehelkeeda waydin u gudi maalinta qiyaame, oo nin walba wixii uu haystee madlamo ahayd wuu bixin oo waa laga gudi. Marka latu'addunna, daalka marka la dabdiyo waa musame, alxuquuqana waa mafcuulkii. Haddii la yidhaha latu'addanna bifatxi daal waa majhuul, alxuquuquna naa'ibu faacil bay noqonaysa. Markaana macnuhu waxa weeye latu'addanna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaama, wallee xuquuqda waa loo gudi oo waa loo gudi ehelkii lahaa maalinta qiyaame, oo xaqoodii waa la siin. Xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa, ilaa waxa weeyaan ridii seenyada ahayd ee aan geesaha lahayn looga qisaaso tii geesaha lahayd ee herdiday. Labadii riyooday isherdiyey, tii geesaha lahayd ee herdidee madaxa ku dhufatay rida seenyada ee bilaa geesaha ah, ilaa labadaa loo kala qisaaso. Haayada halkaa waxaa loo gaadhay, bahaa'imtu mukallaf maahoo xilba ma saara, laakiin waxaa layna dareensiinayaa heerka cadaaladda Rabbi iyo xukumka maalintaa qiyaame la qaadayaa u gaadhayo. Haddii adhigu waxay isu geysteen loo kala qisaaso, loo kala qaado, maxaad u malayn bani aadamkii mukaramka ahaa ee xil ku saaraa waxay isu geysteen waa loo kala qisaasayaa. Haddaba ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, intabihuu qabla fawaati alawaan. Intaan taladu faraha ka haadin, inta jaaniska iyo fursadda la haysto, war hooy dulmiga iska jira. War hooy ninka wax ku maqan yihiinow, naftaada adaa og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. War maanta ka xalaalow, halkanaa kuu sahlan. War banka qiyaamaha culayska ha la tegin, ma qaadi kartid, halkanaa kuu fudude, maanta ka xalaasho. Carabkaaga kaad ku dulmidee ka nabadgeli waaye xantaada iyo xumahaaga, maanta ka xalaasho cirdigiisa, maantaa kuu sahlan. Kay xoola kaaga maqnaayeen maanta ugee ama ka xalaasho, maantaa kuu fudud. Kaad dhiigga ka gashay waxa weeyaan u gud ama ka xalaasho, maantaa kuu fudud oo kuu sahlan. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa: ixdaruu min adulm, ixdaruu min adulm, fa ina caaqibatahu wakhiima. War hooy dulmiga iska jira, cidhibtiisu waa xanuun kulushahay. Waastaqfiru allaha alcadiima lii walakum faastakfiruuh inahu huwa algafuur. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Cibaad allah, laa tadlimanna ida ma kunta muqtadira, faالظulmu martacuhu yuftii ila annadami. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihu yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Amaa wallahi ina adulma shu'mun wma zaala almusii'u huwa aldaluumu. Ilaa dayaani yowmi addiini namdi wacinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Sataclamu fi lxisaabi ida iltaqaynaa gada cinda almaliiki man ilmaluumu.
Cibaad Allah, abyaaddaas aad iyo aadka u xikmadda badan, shicirka hore macnihiisu waxa weeye: war hooy, waxa dulmiyin markaad awood iyo itaal leedahay, markaad waxoogaa xooga isbidayso, waad ka xoog roon tahay, waad ka xoolo roon tahay. War hooy, markaa waxa dulmiyin, waayo dulmiga cidhibtiisa iyo caaqibadiisu qoomamo iyo murugay ku dambaysaa. Waad iska seexanaysaa markaad cid dulmido, kii aad dulmidayna wuu soo jeedaa, wuu ku habaarayaa, Ilaahayna indhihiisu ma seexdaan. Markaa adoo iska khuurinaya oo hurdo isaga dhacay ayaa kaa dulmiday uu leeyahay: yaa Allah, iiga qisaaskaa i dulmiyey. Imisaa ducada madluumku ay heshay, waayo fa innahu laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Ilaahay iyo ducada madluumka xijaab uma dhaxeeyo, samadaa u furan. Ilaah baana ballan qaaday: wa cizatii wa jalaalii la ansurannak walow bacda xiin. Waxaa laga yaabaa leebabka fara badan ee kugu maqan hadday kaa yaro raageen inay maruunkaa daba yimaadaan. Ha isdhiganin, hana aaminin, waayo sihaamu leyli laa tukhti, sihaamu leyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Sihaamu leyli laa tukhti walaakin laha amadun walilamadi inqidaa'u. Leebabka habeenkii la ganaa ma gafto oo halka lagu riday lalama seegay, way asiibtaa, laakiin wakhti iyo xilli bay leedahoo xilliguu Rabbi ugu talagalay ayaa leebkii saqda dhexe lagugu soo ganay wadnaha uu kaa qabsanayaa. Maxaad markaa ugu bedheeraysaa inaad naftaada halaagto? Imisaa culays adduunyo iyo cudurro iyo amraad iyo dhibaatooyin la daalaa dhacaya oo laga yaabaa duco madluum inay ku dhacday xooggoodii iyo xoolahoodiiba. Way fara badan tahay. Waad iska hurudaa, laakiin isagoo soo jeeduu leeyahay: yaa Allah. Iska jir markaa leeb habeen inuu ku qabsado haddaad dulmiga fara badiso. Waxaa shicirka kale u ahaa: wallee dulmigu waa waxun oo liita, had iyo jeerna qofka xumafalaha ah ee musiiga ahi waa ka dulmiga aad dulmiga faraha badan leh. Wuxuu lahaa: ilaa dayaani yowmi ddiini namdi wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. Waxaynu u soconnaa oo gebagabadiiyo gunaanadka yoolka halka la hiigsanayaa ay tahay Allaha dadka kala abaalmarinaya maalinta la is abaalmarinayo. Ilaahay agtiisaana dadkii ishaystay ee doodayee dulmigu dhex dhacay Ilaahay agtiisay ku kulmayaan, doodoodana xaakimka qaadaya waa axkamu alxaakimiin aladii laa yudlamu cindahu axad. Waxa uu lahaa: sataclamu fi lxisaabi ida iltaqaynaa gadan cinda almaliiki man ilmaluumu. Wallee waxaad garan doontaa xisaabta markaynu Alle agtiisa ku kulanno ka la canaananayee la cadaabayaa waa kuma, halkaasay kaaga caddaan doontaa. Cibaad Allah, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiixayni min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih, waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu. Muslimka dhabta ah ee dhammayska ah, islaamnimadiisu dhabta ay tahay, waa ka afkiisa iyo adinkiisaba ummadda islaamku ay ka nabadgalaan. Ruuxa hijroodee muhaajirka ahina waa ka ka hijroodee ka taga wixii loo diideen dembiga ku dhicin. Idan muslimka dhabta ah waa kaa laga nabadgalay. Islaamnimadaada dhammaystir oo yay kala dhinnaan oo afkaaga iyo adinkaaga ummadda islaamka ka ilaali, yaan hadhow laguu qabsan waxaanad waxa weeyaan iska bixin karayn. Caaishana waxay xadiidka Caaisha ay warinaysay saxiixeynka ku suganna, rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: man dalama qiida shibrin min alardi tuwiqahu min sabci ardiin. Ninka taaka dhul ah dulmi ku qaata, waa taako, wax ka badanna iska baddaa, toddobada dhul baa qoorta loo sudhaa, lagu ciqaabaya oo lagu duuduubaya. Maxaad xambaari kartaa? Qoortaadu maxay sidi kartaa? Waa cuquubo iyo cadaab daran. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam kama fii Muslim min xadiidi Abi Hurayra: Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ruux kastoo muslim ah ruuxa kale muslimka ah waa ka xaaraan dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu qaado iyo sharafkiisa inuu meel kaga dhaco. Waxaa laga yaabaa maanta dad fara badan oo saful awalka ku jira inaanay ku dhiiran dhiigga walaalkooda muslimkaa inay daadiyaan oo ka dhowrsadaan. Waxaa suurowda inaanay ku dhiiran inay waxa weeyaan xoolihiisa qaadaan oo ay dhacaan oo ay ka dhowrsadaan. Laakiin waxa badan inta safka hore iyadoo ku jirta carabkaasi aanu ka nabadgelin acraadda muslimiinta inuu dhinac walba iyo dacal walba u daaqo, oo kanuu caayo, oo kanuu xanto, oo kanuu wax ka sheego. Bal waxaynu maraynaa cayda in jumladba tafaariiq iyo hebel iyo hebelba maaha, jumlad ahaan ummad dhan oo weligoodii iyo saalixoodii iyo daalinkoodii isku jira, qoomiyad dhan, qabiilo dhan jumlad ahaan in loo caayo ama wax looga sheego. Bal hadhow yaad ka garbixi, yaa xasanaadkaaga aad siin kartaa, sideed u qaanbixi? Ummad dhan baad jumlad ku cayday oo saalix iyo mu'min iyo wadaad iyo weliba leh, inta xumina ay ku dhex jirto. Waa waxyaabaha maanta dhaca, cayda jumladda ah. Tafaariiqdiiba waa la dhaafay, hebel iyo hebel. Waxaa waajib inagu ah madax iyo mijaba, wadaad iyo wananle, culimo iyo cuqaal, caami iyo cid kaleba, dhammaan maanta waajib waxa inagu ah ninka cidhibtiisa dambe inay hagaagto doonayee rajo ka qaba, ninka maalintaa qiyaame bacadkaa iyo bannaankaa inaanu ku halaagsamin doonaya, ninka waxogaaga salaada iyo soomka uu ku tabcayee uu samaynayaa inay u nabad gashoon berri laga qaadan doonaya. War maantaad wakhti haysataa ee afkaaga ka adkow oo addinkaaga ka adkow oo xarakaadkaaga iyo sakanaadkaaga iyo tallaabadaad qaadaysa iyo waxaad ku hadlaysa war ka adkow. Waar UCID iyo Wadan iyo Kulmiye halkanaa lagaga tegayaa, habrahan lagu halaagsamayna halkanaa lagaga tegayaa. Halkaa waxa weeyaan tadkhulu qabraka waxdak wa tuxaasabu waxdak wa tubcathu waxdak. War arrintu waa naftaada, kullu nafsin tujaadilu can nafsiha. Mashruuca iyo barnaamijka qiyaamaha yaallaa mid wadareed oo ummad la wada xisaabinayo oo la guulaya ma ahay, waa fardi fardi. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kol haddaan qabiil maalintaa wax kuu taray, kol haddaan urur maalintaa wax kuu taray, maxaad naftaada u halaagtay? Aduunbaa is halaagay, adigaa TV-ga taagan ee wax walba ku hadlaya, kaad u hadlaysay halkanaad ku kala tagteen. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Ree hebel iyo ree hebel halkanaa lagaga tegey. Halkaa waxa kaaga horeeya camaluk, saalixan kaana aw sayi'a. Hadduu samaa iyo hadduu xumaaba waxaa tabcataa kaa horeeya. War ninkii caqli lee waantoobayee wax garanayow, naftaada maanta badbaadi. Waxaad ku dawaqsan tahay waxba kuu tari maayee, oo afkaaga iyo adinkaaga dulmi ka dhowr si aad u badbaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaa'aka acdaa'a diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma ansur ikhwaanana almustadcafiina almadluumiina fi Falastiin. Allahuma ansurhum nasra mu'azara. Allahuma kun lahum muciina wanasiira. Allahuma ahzim caduwahum wacaduwaka ya qawiyu ya casiiz. Allahuma calayka bilyahuudi alghaasibiin. Allahuma calayka bihim fainahum laa yucjizuunak. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.